Wasiirka Wasaaradda Biyaha iyo Tamarta Dowladda Hirshabelle, islamarkaana ay weheliyaan Gudoomiyaha degmada Jowhar ahna duqa magaalada iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Biyaha iyo Tamarta Dowladda Hirshabelle, ayaa maanta kormeer ku tagay ceelbiyood loogu talagalay inay kaga faa'iidaystaan bulshada ku dhaqan xaafadaha Horseed iyo Buulo Sheekh ee ka mid ah xaafadaha magaalada Jowhar. Ceelbiyoodkan oo dhowaan laga hirgeliyey waaxda Isnaay ee xaafadda Horseed ee magaalada Jowhar ayaa loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dadka ku dhaqan xaafadda Horseed iyo Buulo Sheekh ee kaamamka ku yaalo Isnaay Biyaaso. Ugu horeyn waxaa halkaa ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Biyaha iyo Tamarta Dowladda Hirshabelle, Maxamuud Muuse Maxamed Dogle.
Talagalnay maadaama biyo yare ay ka jirta dhankan magaalada Horseed iyo Buulasheekh, gaar ahaan taageero gaara ay ka helaan dadka IDPska ah oo runtii ka heli doono biyahaasi, free ku heli doono insha Allah, adeeg biyo oo dhammaystiran. Marka maanta xaruntaasaan joognaa. Marka waxaan rabaa inaan waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa hay'adda Action Against Hunger, ACF, oo runtii taageerahaas naga siisay oo naga caawisay. Meeshaan waxaa ceelkaasi ceel keliya ma ahayn, waxaa la jiray solar iyo motor laftiisa, haddii in case solarku ama roobab xilli roobaad ay yimaado looga faa'iidaysto, iyo pipeline extension oo tubooyin loo geeyey meelaha qaar ee gaabka ka jira ee biyaha aynan gaarsiisnayn. Runtii marka aad iyo aad aan ugu mahad celinaya.
Sidoo kale waxaa isan dhinaciisa ka hadlay gudoomiyaha degmada Jowhar ahna duqa magaalada, Mudane Cismaan Maxamed Mukhtaar Baarey.
Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha dowladda Hirshabeelle, wasiirkeeda iyo agaasimaheeda iyo shaqaalaha kale ee wasaaradda iyo hay'adaha isku shuqlay in dadka biyo la siiyo. Waxaa ugu wanaagsan oo ugu ajar badan waa biyaha. Wuxuu qayb ka yahay ajaraadka ugu horeeyo. Marka waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Waxaan qiraa in oo biyo ku filan Jowhar la siiyey, waa kasii jeclaan lahay in laga sii badiyo. Waxaan aad u codsanaa in soolarada naloo badiyo, xataa kuwa cadceedda oo ku shaqeeyo, maxaa la dhahay, nalalka cadceedda ku shaqeeyo magaalada eber ay naga yihiin, way baaba'een. Mudane wasiir, mudane agaasime, waxaa idinka codsaa in arrintaasi bacdamaa aad tamartii aad tihiin in arrintaasi xoogga noo saartiin. Sidaad og tihiin, magaalada waxaa laga sameynayaa wadooyin casri ah oo qurux badan. Waxaan gelinaynaa xataa, maxaa la dhahay, interlock oo shacabka iyo hay'adda la dhahay IOM ay ka qayb qaadanayeen. Insha Allah waxaan rabnaa in meel kasto dadka bulshada ay magaciisii waxtar u leh in cadceedda la geeyo, nalka cadceedda la geeyo insha Allah. Waana idinka codsanaa in arrintaas xoogga nala saartiin, waana mahadsantiin.
Wasiirka Wasaaradda Biyaha iyo Tamarta Dowladda Hirshabelle ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda Hirshabelle, Ismaaciil Maxamed Xasan Shiiqaalow, ayaa ugu dambeyn halkaa ka hadlay.
Kormeerka ceelka lagu siyaadiyey xaafadda Horseed iyo Buulo Shiiq oo in muddo ah hawsheeda ay socotay, mahad celin guudan u soo jeedinaynaa. Waa aragnay shaqada quruxda badan leh iyo haamaha ay sida loo dhisay. Warbixinta waana la siiyey in beebab la gelinayo qaybaha ayna gaarin ee qaybaha qaxootiyada ah, waana ballantii iyo tilmaamihii xafidullah madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen, oo mar kastaba ummadda ku hanuuniya ama annaga nagu amraba in bulshada baahida ay qabto loo dhoweeyo mar kastaba. Taasaanu ka duulaynaa. Codsiga guddoomiyaha degmada duqa magaalada ee ah iftiiminta iyo soolaradana waa qaadanay ka wasaarad ahaan. Waxaan rajaynayaa agaasimaan waa maqla in arrintaas quruxda iyo bilicda degmada Jowhar laga qayb qaato. Waxaan usii gudbi doonaa qaybihii kale ee Hirshabeelle ee baahida biyood qabay. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Soo dhowaada, saaxib.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaale Somali Cable TV, Jowhar.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.